Waxaa laii xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. 20-ka bisha koowaad 2026-ka, xoogaha aan idin wadana waxa weeye ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arinta maxaabiista ku xidhan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Arrimo fara badan oo idinka qarsoona ayuu bannaanka keenay, halka maxaabiista ku xidhan Hargeysana iyadana uu ka hadlay. Runtii waa warbixin aad iyo aad u cajiiba. Waxyaabo fara badan oo idinka qarsoona ayuu soo bandhigay Cali Maxamed Geedi. Welibana waxa uu sheegay haddii caddayn loo baahdana inuu wakhti xaadirkan uu bannaanka keenaya. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxda dowladda Puntland ayaa go'aan cajiiba ka qaadatay ciidamadii dhowaan u kici timay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, welibana la sheegay in ay nabadgelyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sugayeen. Haddaba Puntland oo la filanayay inay si kale uga jawaabi doonto ayaa si cajiiba uga jawaabtay arrintaas oo weliba dhabarjab ku ah dad fara badan oo doonayay in Garoowe lagu kala qaxo, welibana boorsooyinka lagu kala qaato. Dadkaas maanta hungurigooda dib ayay u liqi doonaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin, fadlan maamada halkan aan mar hore idinkula wadaagay, qof walbaba ka qayb qaado. Way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay taalla, deen baa lagu leeyahay. Qof walba oo jecel khayrka inuu Alla miisaanka xasanaadka uu saaro ha ka qayb qaato. Haddii aadan awoodinna u sii sheergaree si walaalada khayrka jecel iyaguna ay u arkaan. Mar kale soo dhowaada. Waa laba qodob oo cajiiba ayaynu ka hadli doonaa halkan, waana xogo aad iyo aad u muhiima. Marka aad daawataanse waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Qodobkeena koowaad waxa uu ku saabsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ilaa iyo hadda ku sugan caasimada dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood ayaa shir jaraa'id hadda qabtay. Shirkaa jaraa'id wax kale kuma saabsaneen, siyaasad buusan ka hadleen, maamul buusan ka hadleen, cid kaluusan ka hadleen. Waxa ay ku saabsaneed maxaabiista ku kala xidhan caasimadaha dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waa marka koowaadee labadooda wuu kala qaadqaaday, wuu ka hadlay. Ugu dambeynse xog idinka iyo anigaba inaga qarsooneed ayuu bannaanka keenay. Marka aan idin leeyahay intan aynu ognahay waxaa ka badan inta qarsoon ee inagu aynaan ogeen. Halka dhinaca kalena aan idin wado Puntland oo iyaduna jawaab cajiiba ka bixisay ciidamada Jimcaale iyo weliba dhammaan ciidamadii ka baxay halkaas iyo Puntland haddana si nabada ugu soo laabtay. Aynu ku horeyno Laascaanood iyo Cali Maxamed Geedi shirka jaraa'id uu qabtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa qayb ka mida ayaan ka soo qaatay ee waa kane aynu wada daawan.
Waxaa laii xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadyo ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhiri saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa, la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay, in in ka badan 30meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad qaybtaa yar ee ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi aad ila daawateen. Muuqaalka oo dhammaystiran haddii aad rabtaan, linkiga hoose ee yaala descriptionka ku dhufo ama kasoo daawo YouTube-keena kale ee lagu magacaabo Dalxa Channel. Aynu ku soconna haddaba. Saddex waxyaabood ayuu ka hadlay: maxaabiista ku xidhan Waqooyi Galbeed Hargeysa, maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Waa marka koowaade arrintan waxa keenay inuu shir Id uu qabto waxa keenay in uu ka hadlo maxaabiista waxa keenay ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Cali Maxamed Geedi waxa uu soo booqday maxaabiistii ayaa loo geeyey, lasoo tusay dhammaan goobihii ay ku xidhnaayeen oo dhan ayaa si toosa loo geeyey. Muuqaalkana waad ka daawan doontaan. Waxa uu ku soo arkay wax uusan weligii ku arag maxaabiis oo loo sameeyo. Wuxuu yidhi, war kuwani maxaabiis ma ahee, waa niman iska nasanaya oo raaxaysanaya oo guryo caadiya ku nool. Waxaa keenay inuu sidaas uu yidhaahdo nolosha ay ku jireen, furaashyada, cuntada, baashaalka, farxadda ka muuqata, nolosha ay ku jiraan ayuu la yaabay. Waxaa la arki jiray maxbuus meel dayacan ku xidhan, qarmuun, tukaan leh, kaadi ka uraso, halkan isagoo oo dhan timihii ay ku baxeen, dhammaaday, madoobaaday. Laakiinse maxaabiista uu soo arkay waxa uu yidhi, war kuwani maxaabiis ma ahee, wax kale ii sheega idinku. Waana sababta keentay inuu qabto shir jaraa'id. Xog horena wuu hayay, caddaymo horena wuu hayay maxaabiista kale ee ku xidhan halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xidhan Hargeysa ay dayacan yihiin, xaalad xun, caafimaad darro, nafaqa darro, hurda la'aan, macnaha inay gebigooduba ay baaba'een, xaalad riski oo halisana ay ku jiraan. Waxa uu sheegay inuu hayo xogtooda, caddaynna uu hayo, haddii loo baahdana isla waqti xaadirkan uu soo bandhigayo. Waa sababta keentay buu yidhi inaan u qabto shirka jaraa'id. Waa farqiga u dhexeeya maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo maxaabiista ku xidhan halkan oo ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba hal arrin ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay in shan nin oo maxaabiisa kana tirsanaa XSC Khaatumo ay gacanta ku haysay Somaliland ay ballan qaaday inay sii daynayso. Macnaha waa shan maxbuus oo caafimaadkoodu uu aad iyo aad u liitay, la doonayay in faamligooda loo gacan geliyo si dhakhtar ay iyaguna ugu diraan. Waxaa la isla qaatay haye ayaa la yidhi. Somaliland waxay tiri shantaas waanu soo daynaynaa. Reer Waqooyi Bari madaxdiina waxay bilaabeen in ay faamiliyadooda ay wacaan, qaybo ka midana ayba ka baxsanaayeen magaalada oo meelo fogfog ay jireen, in loo yeedho oo la yidhaahdo wiilashiinnii ayaa soo socda, la soo daynayaa, kaalaya si aad u qaadataan. Way yimaadeen, qarash bay soo galeen, in muddaa bay joogeen, toddobaad bay joogeen. Toddobaadkii labaad markuu bilowday ayaa la yidhi tuush, waa laga laabtay. Maamulka ayaa diiday, saa daraaddeed maxaabiistaas lama soo daynayo. Shantuba garaabay ahaayeen, xaalad caafimaad oo dibadda ah ayay u baahnaayeen, iyagu waxba kama ay qaban kareen, waayo sababtoo ah haddii ay wax ka qaban karayeen ma ay yidhaahdeen waanu sii daynaynaa. Ugu dambeynse shantiiba waa la diiday. Waalidiintii iyo faamligii dhalayna iyagoo murugaysan bay iska laabteen. Nimankii hadda waxay ku sugan yihiin lama oga, xaaladda ay ku jiraan cidi ma oga, sida ay yihiin lama oga, isla halkii un ayay weli ayay ku jiraan. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey Cali Maxamed Geedi in 30 maxbuus laga sii daaya halkan ama Waqooyi Bari ay sii daysay. Bal aynu isweydiino, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku shaandheenno, waxna aynu ku fahanno, aynu ku garanno. 30-kaa maxbuus ee la sii daayey maxaynu ku bedelanay? Shantaa wiil ee garaabada ahaa ma ku bedelanay? Waa maya. Cid kale ma ku bedelanay? Waa maya. Maxaynu ku faa'iidnay? Magac kumeenaan helin. Wax kale oo lagu faa'iiday maxaabiis lagu soo daayay haba yaraatee ma jirto. Bal iskaba daaba, wadda ayay inagu furtay, wadda hee ayay si toosa inagu furtay. Ilaa iyo haddana wax laga faa'iiday haba yaraatee ma jirto. War bal daawade, adigu waxay kula tahay? Bal commentiga hoose igu soo reeba. Aynu u soo laabanno qodobkaas, waa qodob muhiima oo xasaasiya ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa ka hadashay arrin cajiiba oo xasaasiya oo weliba filan waa ku noqotay dad fara badan. Kolley intii caqliga saaxiibka u ahayd ee wanaagsaneed way fahansanaayeen waxan, laakiinse intii xumaanta iyo dagaalka iyo burburka isku dhaca raadinaysay maanta maxaa u nafa? Dhabarjab ayay ku tahay. Bal aan idinla wadaago waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo talow muxuu yidhi?
Ciidamada Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud xoogaaga lacagta ah uu siiyo uma aqoonsan doono ciidamo federaala ee waa ciidan Puntland, waana wiilashii quruxda Puntland ay leedahay ka shaqeeyey siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan leenahay, war Xasan dhowr bilood ayaa u hartaye, la shaqaysta, bal dalkiinana ha dhibaataynina, berri baad xukumi doontaane. Qof dhibaateeya ma xukumi doono dalkan ee Xasan ka shaqaysta oo lacagta iyo xoogaaga yar Xasan ka qaata. Waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cismaan Lugatoor ayaa hadlay. Waxa uuna ka hadlay ciidamadii dhowaan tagay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, welibana la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay, annagu ciidamadan uma aqoonsanin, waa marka koowaad ciidamo federaalah, waa wiilashayadii, waa ciidamadii Puntland, waa wiilashii Puntlandtan quruxda badan sababta u ahaa weeye. Waana runtii, macnaha iyaga ayaa soo gaadhsiiyey halkan difaac iyo wax walba iyo garab istaagba. Marka sida ay tahay waa wiilasheennii weeye, laakiinse waxaa meesha ku jira ama khalday niman siyaasiyiina oo reer Puntland oo doonaya in meesha dhibaato kale ay ka dhacdo. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekh Maxamuud muddo yar ayaa u hadhay ee ka shaqaysta, lacagta shilimaadkana ka cuna, laakiin waa inaad dadkiina iyo deegaankiina iyo dowladdiina Puntland aad u istaagtaan, aad difaacdaan. Waxa uu sii raacayay, kalsooni baan ku qabnaa buu yidhi, annagu cid weeraraysaa ma jirto, cid waxyeelaysaa ma jirto, iyaga ayaa kaadidooda halkan u soo cabay. Sidaa daraaddeed waxaanu aaminsannahay in siyaasiyiinta ay ciidamadani uga lexe jeclo badan yihiin Puntland iyo shacabkeedaba. Waanu aaminsannahay inaysan cadow kale aysan soo raacin, laakiin lacagtii naayar maanta iska cuncuna. 114 casho ayaa u hadhay ama 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho, intaa ka qaata waxaad ka qaadanaysaan, laakiinse qadiyadiinna iyo mabda'iina yaan la bedelin, yaan laydin soo tuubaraacin, yaan laydinka faa'iidaysanin, yaan sida la idin gelin. Runtii waa hadal aad iyo aad u cajiiba, laakiinse dad fara badan ayaan filanaynin, kuwa fara badan oo doonayay in Garowe xabadi ay ka dhacdo, in dabka laysku furo, in shacabkaas nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka ku nool inay qaxaan oo ay kabaha gacmaha ay ku qaataan ama ay boorsooyinka iyo ay jiitaan. Dad ayaa rabay oo doonaya, laakiinse Ilaahay kama dhigin, sababtoo ah hadda Puntland dad doqomo ah ma maamulaan, sababtoo ah haddii uu kani caqliga ama fikirka maanta uusan ku jirin kani, kan kale ayuu ku jiraa, kan buu la tashanaya, kana marka u sheegaya xaqiiqada. Waxaaba dhici karta lacallaba hadday dhacdaba, haddii uu kani uu soo jeediyo sarkaalkani in la weeraro ciidamadaas, sarkaalkala dhahaya maya, ukaadi, maanta waddo kale iyo dhibaato kale haynagu furina, si xala oo yar oo fudud ayaa loo dhammaynayaa. Laakiin weerar iyo qababac iyo dhimasho iyo barakac runtii wax faa'iide ah ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Caqliga kaa maqan saaxiibka ama walaalka ama ka kuu dhow ayuu ku jiraa. Marka dad baa moodayay in la weerarayo, in tallaabo laga qaadayo, in laysku baaba'ayo, in laysku burburayo. Hase ahaatee Puntland waxa ay ku dhisan tahayba waa ismaqal, waxgaradkeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda, cid walba oo ku sugan way ismaqlaan, welibana salaadiintooda ayay ka dambeeyaan, way maqlaan. Hadday ku yidhaahdaan maanta tiriya xilka, way tirinayaan. Marka wax walba oo ka dhaca halkaas kuma degdegaan ee si nabada ayaa lagu dhameeya. Waa tahay, haddaba adigana fikirkaaga daawade commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.